Waxaa weeye tallaabo Warsangeli uunan qayb ka ahayn oo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo siyaasigiisu ka ahayn oo aad qaadaysaan oo doorasho ayana jirin. Dhulbahantow, anigu halkaasaan idiin dhigay. Warsangeli diyaar bay idin yihiin, laakiin waa in arrin aad ka midaysan tihiin, tashigeedana iyaga aad u dhiibtaan, waxgaradkiina iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintiina iyo siyaasi kulli waa inaad intaad fadhiisataan xeedhada koosaar garow ha loo wada joogaa la yidhaha, hareeraha waa inaad ka fadhiisataan. Anugu fikirkaasaan aaminsana, taasayna wax idinku hagaagahayaan. Keligiin haddaad maa doorasho qabsataan, dee uma baahan idin weeye. Marka Warsangeli arrintaasu fudayd idinkuma ogi, cuqaal iyo waxgarad siyaasiyiin baad leedihiine, dhiilka dhexda soo dhiga. Tallaabo Warsangeliya idinku aydaan ka wada soconin, waxaad raadinaysaan baa ka weyn. Ya taas waa midda intaas waa tashi. Maakhir baa ii soo hadhay. Maakhir Warsangeliyow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Soomaaliya way burburtay. Soomaali jacaylku dhibo badan buu leeyahay. Qarniga 21aad marxaladda la marahaya inaad la qabsatana waa muhiim. Dad Soomaalida jecel baatiin idinkay Dhulbaanto. Saddex qabiil baa soomaalinimada ku dhinto oon xumaanta Soomaalida u muuqanin, waa Ogaadeenka, Dhulbaantaha iyo Warsangeliga. Soomaali nin walba xeradiisiibuu ootay, wuxuu lahaabuu meel ku ootay. Nin walba xeradiisiibuu muqorofad yar la istaago beesha caalamka yidhi. Puntland baad wax la dhisateen, Dhulbaante iyo idinka iyo waxa waxaan u malaynayaa idinka iga xogaalsane waxa meesha yaalla Puntland meeshii la odhan jirayna waad ogtihiin. Midnimada waxaa la yidhaahdana iyadaa meel lagu maraa. Waa gobol kaliya, Sool maamul ma noqon karto, xaggay geenayaan, dekad ma laha. Maantana maxay maraysaa? Faragelinta naga daa inuu Dani leeyahay, ma naga dayso Khaatumo. Tashiga iyo midnimada yaa meel lagu maraa, taasaa wax lagu goostaa, taasaa rag layskaga celiyaa. Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maahmaahdo. Rag isku qaybana rag iskagama qaybo. Haddaad idinku isu muuqataan oo reebel iyo reebel isugu muuqataan, rag iska celin maysaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa ninkiisa xumaa nin wada waaye, ninkiisa xumaa nin wataa dila. Shalay xabad baa lala dhacay Dhulbaante, maantana Dani baa idinla dhacaya idinka. Arrintu mar hadday taagan tahay ma tashan kartid. Arrintu hadday taagan tahay waxba ma noqon kartid. Arrintu hadday taagan tahay meeluma dhaqaaqi kartid. Taas waa nin raga meesha uu ka dagaalamo. Taas waa nin raga meesha uu ka midoobo. Taasu waa nin raga meesha uu mabda' ka yeesho. Nimankaa Majeerteen ee heeryadii cunaha noqday, ee geedkii geed Yuhuudiga la odhan jiray keligii noolaadaha ahaa ee wax walba annaga weeye yidhi, ee dekadiinni xidhay Laas Qoray. Anigoo nin Ogaadeena tashi baan idin hayaa. Anigoo nin Ogaadeena Iidoor iyo Majeerteen midna dekatiisa isticmaali maayo haddii dekadiisa Warsangeli la helo. Gobolka Ogaadeen inaad aragteen dhulkaa intaad aragtay leeg ee dakhliga aad aragtay iyo xoolaha aad aragtay ka soo baxaan ee Iidoor iyo Majeerteen ku nool yihiin. Anigu dekadda haddii la dhiso waxaan idiin ballanqaadaynaa annagoo Ogaadeena xaruntuna inay Buuhoodle noqoto ilaa iyo magaalada leeyahay Laasqorayna ay dekadda isku xidhnaato, shidaalka nagana laga dhoofiyo, dekad aan iyada tiinahayna aanna isticmaalin, sababtoo ah isku dhaqan baan nahay, dad isfahmahayana waa nahay. Waxaan idin leeyahay oon idiin sheegahayaa oon idinku soo jeedinhayaa, midnimada waxa la yidhaahdo baa macna samaysa. Haddii aad Maakhir ku dhawaaqdaan gobol keliya aad noqonaysaan, Soolna waa gobol. Budo nin wata iyo nin biyo wata way isu baahan yihiin, allowyaa isku beega. Ya waad isu baahan tihiin, qolana deked bay u baahan tahay, idinkuna waxaad u baahan tihiin hantida iyo wixii aad dekedda ka eebgeyn lahayd dhulkaad u eebgeyn lahaydeen baad u baahan tihiin. Taasna waa xaggee marinkeedii waa Ogaadeenye, taana waa Dhulbahante. Hadalka bartuu tegaya in loogu tagaa fiican. Ya mid baa wuxuu soo qoraya Ogaadeen la falaqaynaya weligaa maaragta. Ogaadeen weligiiba dad wax ma yeelin Soomaaliya, Daaroodna wax ma yeelin, Soomaali kalena wax ma yeelin. Maxaa laga falanqayni? Ogaadeen la falaqaynaya maaragtay. Midda kale, markaad ilaahay Ogaadeen la falaqaynayo, anugu yaanahay? Anuu nin Daaroodan ahay dee, kuwan kale kuwii soo raacay baan ahay. Kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay, ogow. Anugu kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay. Haddii loo baahdana Dhulbahanta dadka waa iska xignaa. Walaal waa hooyo, taana tirada ku darso. Walaal waa hooyo, Dhulbahantana dadka waa iska xignaa haddii loo baahdo. Haddii aabbaha xaggiisa la yidhaahdana, labadooda dhib markuu dhex mara kii kala qaban lahaabaa aniga ah oo kabla lahaa. Taana liq meel soko waxa ka fiirinin. Taa aan ka gudbo. Saaka waxay taagan tahay laba qodob bay idiin taagan tahay, Warsangariyow: gunnimo iyo gobonnimo. Suuryada geeldidiskaa taagan tihiin. Sharaftiinna waxay ku ilaalsamaysaa saaka inaad mid noqotaan. Haddaad keligii noqotaan, xaq baad u leedihiin, inkastoo kasii fiican tahay dee ninkaad isu baahan tihiine aan soo sharxay inuu Dhulbaanta yahay. Laakiin taladaa Warsangeli waa inay idinkeeda ka go'do, waa inayna Iidoor ka gu'in, waa inayna Majeerteen ka gu'in. 30 iyo dhowr sano bartaad isla gaadheen Majeerteen waad aragtaa. Anugu waxaan idin leeyahay, talada adigu iyo xiniyaha aad leedahay, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Talada adigu aad leedahay, daasad haddaad wadato oo daasadda waxa ku jira aad cabbayso, waa inaad adigu daasadda go'aankeeda leedahay, laakiin uu ninku go'aamiyo waa gacan dhaaf, waa taladaadii oo nin dhaafay, waa arki waa raganimadaadii oo la liiday wey. Dhulbaanta shalay maamul Soomaali la yidhahday ku dhisnaayeen, waxay lahaayeen Iidoor annagu nagu nool yahay balaayiin dhowr boqol oo saddex jeer oo min 400 oo milyan baa ceelka Holhol ee Dhulbaanta leeyahay Iidoor ku qaatay. Shilina lagama siinin Dhulbaanta. 500, 1,500,000 yaa kantaroolada gobolka Sool ka soo geli jirtay Iidoor. Waxay Iidoor maxay u samri waayeen? Waa loo xoog sheegtay, maxay u samri waayeen oo intaad inta dhiig ugu daadinayeen? Saaka waa laga qaxayaa wataa dekedeediina. Iidoor waad aragtay saaka baktiga oo xalaala. Iidoor Majartana wuxuu la taagan yahay annagay nagu nool yihiin. Dee balaayiinta dollar iyagu waxay iska rabaan keli ah inuuna Majeerteen siyaasad lahayn. Hooyadii federaalkan nahay oo dowlad maamul xil uunbay iyagu raadinayaan, laakiin sida ay ugu badisa Daarood ahaan marka aan nahay laba maamul oo Harti iyo maamul Absame, saddexdaa maamul Mareexaan iyo Absame ah ama Kuumada ah, saddexdaa maamul inuu ku shirtago Daarood iyo inuu laba maamul la tago, kay ugu badisaa? Barii sheega. Nin baa laga sheegay, ilaah ma aniga caqliga iga qaad ama tolka caqliga ku soo celi. Waxaan idin leeyahay, war wax wada dhista oo Warsangeli oo tashigiina yeesha. War xaafad la kala aado idinka iyo Dhulbahante iyo qolo laga soo qayilo Hargeysa iyo qolo laga qayilo oo Majeerteen ah, meesha idin dhaxal siisay waad ogtihiin. Maatidiinna dhashaada iyo cidhibsataa xaajada dhowrataa aariya nin dhaarbaaca quureed dugsaday dhaqayadeed maal. Walla waxa maanta adiga kuu muuqda ee adiga keligaa inuu wax ku tarhaya aad moodo. Ya walla ilmahaaga wax ka daba iman doona weeye. Qarniga 21aad dad baa taariikh raadinaya, dad baa inay taariikh reerkooda u sameeyaan raadinaya. Ragna 3 qarni ka hor bay taariikhdan dhigeen.
Dhulbahanta taariikhdooda waa la hayaa, Ogaadeen taariikhdooda waa la hayaa. Sugaanta Soomaali ay sheegato saaka meesha lagu dhigo iyo meesha laga qaado iyo meesha iyo waxa lagu faano oo dhan meelahay ka yimaadeen waa la ogyahay. Soomaali taariikhday leedahayna waa intaa. Qarniga 21aad saaka nin baa taarikh dhigi kara? Maya, macna ma leh. Waa laysu soo gaadhay, teknolojiyadii baa soo gaadhay. Bahal baasuuka iyo qori babanahoo halkii sekin 2 milyan oo xabood afkiisa ay ka baxaysaa lagu dagaalamaya. Adduunkaas waa isbedelay. Taariikhda Dhulbahanta muxuu ku daaqayaa saaka? Taariikhdu sheeganaya waa tu awowayaashii ay u soo waxeeyeenoo boqolaal kun oo nin ay u dhimatay. Ogaadeenna waa sidaas laag, ama Etoobiya ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama Talyaan ha noqoto. Nin aan taariikh lahayn saaka inuu adiga ku yeedhiyo macna ma samaynaysa. Marka ma nin baan caayay? Maya, laakiin xaqiiqda dhabta waa sida. Aan soo laabto Deni, aan u soo laabto Deni, bal aan u soo laabto Deni. Hadalkiisii wuu hanjabay bay dadku lahaayeen, laakiin anugu sidaan u arkaaye oohin baa iga muuqatay. Oohin ya Deni, oohin baa iga muuqatay. Nin siyaasaddii lagaga badiyey oo geed lagu xidhay oo yaa islaan ahay leh oo ku dhawaaqay Khaatumo oo faragelinta iga daaya leh ya oo dhagaxtuur bilaabay. Dirays la xidho Deni waxa ma sheegayso, dirays la xidho waxa ma sheeg, laakiin waxaagi oohin buu ahaa. Horeyna waanu sheego, Ilaahay baa inugu simay saaka adiga oo leh faragelinta iga daa, oo shalay bayba ahaydee markii aad lahayd aad wiilasha intaad u dirtay shaqoolka laga sameynay Laascaane, wiilasha lagu dilay, reerkiinu ku dilay, adigu aad ka dambaysay, oo shalay bay ahayd markaad Iidoor la heshiinaysay, heshiiska la galaysay. Hadda halliq haddii loo baahdo Dhulbahanta garac maaha, Dhulbahanta garac ma aha. Dhulbahantana nin loo hanjabo ma ahe, laakiin oohin baan hadalkaagi u arkaayey. Waad ku margatay oo waxa idin gaadhay intaad inaad daawacdo dhahday baad isqabatay. Dhulbahanta waa gacan fudud yahay, joog joog. Dhulbahanta niman loo hanjabo ma ahe, dhulkooda iyo wacadkooda niman la qaata ma ahe, bannaanka iska dhig. Faragelintana adaa bilaabay. Nin guri daara ku jira dhagaxtuuru bilaaba, adaa bilaabay, lambarkaaga xajiso. Faragelintaad intaad ogeed samaynaysa baad saa ka cabanaysaa. Miyaadan xishoonaynin ilaadkeedaa in adeero? Waan idin soo qabanaya, ninkaas soo qabta, war baan idin soo qabanayaa. Topigeenu waa saddex qodob, topigeenu waa saddex qodob. Waan idin soo qabanayaa. Tashiga Khaatumo ee aan dhiibay ee tashi inayna iyagu lahayn ee ay iyaga iyo Sanaag ay mid ka yihiin waa qodob. Qodobka waa laga hadli. Deni hadalkiisa aragtida aad ka aaminsan tahayna waad ka hadli. Maakhir iyo tashigeeda iyo siday wax kuula muuqdaanna waan ka hadlaynaa. Ninkan ay soo qabaniyo dhowr jeer, Maxamuud Yuusuf oo soo qabsa hadda. Maxamuud oo qabso, Maxamuud Maxamed Maxamuud oo qabso, Maxamuud Maxamed Yuusuf qabso. Maxamuud deenadan waa maxay? Okay, Maxamuud ka daawo, Maxamuud ka daawo, bal qabso. Kaada hadda ma kaamirada waa ku diidantaha adiga, Maxamuudow. Maxamuud ka daawo, adiga kuma soo qaban karo. Tube toosan, tube toosan oo qabso, tube toosan, tube toosan. Calaykum.
Ah, mas-uul, waad mahadsan tahay. Maanta waxaad ka hadlaysay topic muhima.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaa uu gaaban yahay, codka dheere bal.
Si fiican waan dheereeyey hadda.
Ma maqashaa?
Haa, si fiican, si fiican, mas-uul. Waa la socday. Topicyo muhiima baad ka hadlaysay. Run ahaantii waa saad u dhigtay.
Haddii si fiican la ii maqlo.
Si fiican waa lagu si fiican baa lagu maqlaa.
Aan idhaahday, horta anigu waxaan ahay nin reer Khaatumo ah.
Si fiican, masha Allah.
Arrimahan oo dhanna waxaanu ahay xog ogaal. Adiguna si xog ogaalnimo ah, mas-uuliyad ku dheehan tahay, tolnimo ah baad uga hadashay.
Si fiican.
Garnaqsi leh, tusaale leh, maxaan sheegaayey, tusid leh sida cidda khaldan iyo cidda saxan. Waxyaabahan iska socdaa waa siyaasad, siyaasadduna wakti bay iska yar qaadataa. Qaladaadyo badanna waa ku jiri karaan, waxyaabo badanna waa lagu sixi karaa.
Si fiican.
Waxa ugu weyn waxa weeye odaydani oo baryahan busihiisii la soo kacay, sida cad tolweynaha iyo Soomaaliba ay aragto, waxa weeye haddee Deni waa iska hasha geela cuntee cabaada, hawl uu isagu mar hore dayacay oo uu lugooye ku waday baa wakhtigu xallilaya, wakhtiga xallilaya.
Si fiican.
Arrimuhuna mar haddii siyaasadduna gebigeeduba wakhti bay leedahay, qofku hadduusan wakhtigiisa ka faa'iidaysan, dee marka wakhtigu ku dhaafo waxaa fiican inaad ka mastuursatid oo aad ka xaalad mastuursatid oo sidii markaas kuu qurux badan aad samaysid baa fiican. Laakiin Deni taas uma cuntamayso, waayo dhaqankiisaa naqaanaa, siyaasaddiisaa naqaanaa, taariikhdiisa siyaasadeed intuu hadda siyaasadda ku jiray oo xafiisyada dowladda kore yimid baynu naqaanaa. Markaas nin howlahaas u cuntamaan maaha. Marka si loo fiiriyana waxyaabahan socdaa hadda waxay isaga badan yihiin doorashada 2026-ka. Waxa uu u cartamaya oo howlahan u samaynayaana waa tabar male, wax tabar uu hadda hayaa ma jirto. Waxa keliya uu ku dagaalamaya waa inuu xildhibaano uruursado iyo inuu qolo waqooyi galbeed la yidhaahdo oo Soomaaliya uu iska dhaadhiciyo. Iyadana wakhtigaa sheegi doona haddii uu wax ka faa'iido. Laakiin waxyaabaha asaasigu waa waxyaabaha aad ka hadashay, taasoo ah waxyaabaha xaqiiqiga ah ee deegaanada yaalla ee ay dadku aaminsan yihiin. Taas weeye waxaan marnaba la dhaafayn oo siyaasina uusan ka gudbi karayn.
Okay, aan halkaa markay maraysa ii jooji. Khaatumo nimanka la yidhaahdo waxay leeyihiin rag ka mida doorashaha la qabto. Xagga kale waxaa la leeyahay Maakhir baanu la midoobaynaa oo maamul wada dhisanaynaa. Say kuula muuqataa Maakhir? Dee haddii hadda doorasho la qabto, hawshii oon dhammaanin oo Maakhir ayna qayb ka ahayn, say kuula muuqataa? Miye sax baa hadalkaas?
Horta qasab maaha in reer Maakhir hadda kusoo biraan Khaatumo. Khaatumo waa maamul jira, Puntlandna waa maamul jira, Somalilandna waa maamul jira. Cid baa kusoo biiri karta, cidna way ka bixi kartaa. Maaha waxaan wax kitaabiya maaha, waa wax heshiis bulsho weeyaan. Midda kale, dowlad qaran maaha, waa maamul goboleed. Maamul goboleedna sidii marba bulshada ku heshiisaa loo dhigi karaa.
Si fiican.
Marka waajib maaha inay kusoo biiraan, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan waxaan wax ka socda rabitaanka dadweynaha gobolka Sanaag iyo gobolka Bari qaybo ka mida degan ee bulshada Warsangeli iyo qabiilada kale ee Harti ama Daarood ee kale degan, rabitaan ka yimid weeye. Maaha waxa dadka reer Khaatumo ku khasbayaan arrintani, waayo waxaa la og yahay dhisitaankii Puntland inuu fashilmay, dadyowgii ku heshiiyey Puntland siyaasaddeedii inay fashilantay, inay ayuuto noqotay, in habay yaraatay ee dadyowgii ku heshiiyey maamulka Puntland ay khaatiyaan ka taagan yihiin.
Si fiican.
Taasaa soo ifbaxday. Marka waxaan wax ka socda weeyaan bulshada keliya ma aha xitaa reer Sanaag. Waxa weeye waxaa jira qaybo badan oo ka mid a bulshooyinka degan gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobollada gobolka Bari oo kaleeto. Waxaa jira guux weyn baa jira oo ah khaadiyaan bay taagan yihiin. Macnaha Puntland khaadiyaan baa laga taagan yahay. Waxay noqotay ayuuto dhowr qof u xidhan. Markaas fadhiid bay noqotay, fadhiid bay noqotay.
Si fiican.
Markaas arrintanu ma aha wax ku salaysan Khaatumo keliya maaha, waa arrin dadka dhan khusaysa. Khaatumana dee kolley hadda waa maamul cusub, dee ciddii kusoo biiraysa way u furan tahay, ama Harti ha noqoto ama Isaaq ha noqoto.
Ama Daaroodka kale ha noqoto, ama cid kaleoo deris la ahaato, ama Hawiye ha noqoto, ciddii kusoo biiraysa ee kusoo biiraysa waa maamul goboleed Soomaaliyeed weeye. Xuduudaha iyo cidda kusoo biiraysa wax mar walba iska furan weeye, maamul goboleed weeye. Maamul goboleedkana mar walba waa heshiis bulsho weeye.
Maya, waa Ku fahmay, laakiin maadaama oo waxaan arkahayay oo miidiyaha ka arkahayay niman Warsangari oo hadlahaya oo ka hadlahaya in yacnaha hadalkan kada waad nagu soo biiraysaan aan yar dhibsan hayay, so waxoogaa in loo yar dejiyo oo hadalka luuqadda la yar bedelo ma fiicnayn?
Arrintaas kolley siyaasiyiintu xaggan Khaatumo laftirkeeda doorasha ka yeeri jirta. Dadka siyaasiyiintuna marmar xanaf way iska yeelan kartaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la fahmo meesha loo socdo, taasoo ah dadku rabitaan iyaga ka yimid inuu yahay. Luuqadduna way iska yar bedelmaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Arrinkanuna waa arrin cusub, doorashadu way dhacaysaa. Qasab maaha hadda reer Sanaag inay ka mid noqdaan, laakiin waxaan ku hubaa 100% inay ka mid noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, su'aashayda kale aan kaa dhex galo. Haddantada waxaan arkahaya wafdi la leeyahay wuxuu yimid Khaatumuu yimid oo Sanaag ka yimid. Wafdida maxaad ka haysaa? Qalalaasihii ka dhacay Sanaagse, maadaama nin Khaatumo aad tahay oo xoogaal aad iga sii xoogaalsan tahay, maxaad iyada uga sheegi kartaa bal dad ku dhegeysanaya?
Wafdigu way yimaadeen, siyaasiyiin bay u badan yihiin, dhaqan baa ku jira, waana xor bayna u yihiin deegaankoodii waaye. Sanaag iyo Sool waa laba gobol oo daris ah, waa dad walaala ah, waa dad wax walba wada qaybsada. Marka cid xuduud u xidhaysa iyo cid u diidi kartaa ma jirto. Muhiimadda waxaa weeyaan dadku say u heshiiyaan. Midda kale, waxaa jirta waxyaabo oo social media ama saxaafadda aad looga isticmaalo in wixii la buunbuuniyo. No, buunbuunin maaha, dadkan way heshiinayaan, wayna socotaa. Dadkii gacanta ku hayay baa ku haya, dadyowga saxaafadda iyo waxyaabahaas ka qaylinaya, waxyaaba badan baa lagu daraya, laakiin arrintan way socotaa. Suldaamaday tegeysaa, maxaan sheegay, waxay tegeysaa madaxda iyo waxgaradka Puntland ama Majeerteen bay tegeysaa. Sida wax loo waxaa dhici karta xitaa qaybo badan oo bulshada Majeerteen ka mid inay ka mid noqoto maamulka Khaatumo, inay ka mid noqoto. Markaas ma aha waxyaabaha sida saxaafadda badanaa loo dhigaya ma arrintan hoos bay u socotaa, levelkii loogu talagalay bay ku socotaa, level dawliya bay ku socotaa. Dee ninka isagu siyaasad ka dhex raadinaya sida Dani oo kaleeto, isagu howlo kala wata oo marna Hargeyso isku qaadaya, marna Muqdisho isku qaadaya, marna Khaatumo isku soo qaadaya, taas iyadu waa hawl kale, waa qof fawdaysta, qof fawdaystaa weeyaan. Wuxuu ka dheefayaana ma jirto haba yaraatee, taas waxba kama dheefayo, wuu un ku daalayaa. Macnaha waa qof qolku ku xidhnaa ku wareeray weeyaan. Markaas nafis buu ka raadinayaa baa la dhihi karaa. Arrimahana way soconayaan. Waxa kale oo asalka oo muhimka ah waxa weeye arrintan waxaa ku lug leh dowladda federaalka. Sida ay dowladda federaalku ugu lug leedahay gobollada kale bay arrintanna ugu lug leedahay. Markaas taasna inaan mar walba la iloobin weeye. Siciidani dee isaga waa meel walba haddii lagaga dhegan yahay, horta wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxaa isweydiin leh horta Siciidani maxaa meel kasta isaga dadka ku diray? Taasaa isweydiin leh, isweydiinta le waa taas. Siciidani in la helo ciduu heshiis leeyahay weeye. Xasan Sheekh Maxamuudka uu ka cabanayo, uu leeyahay meel walbuu marayaa, waa ku shalay uu Farmaajo u ridayay. Dadku ma waalan yihin? Dadku inay maskaxdoodu shaqayso weeyaan.
Si fiican.
Dadka reer Puntland waan ogahay, anigu si fiican baan u ogahay. Koox yar oo uu meel ku haysto oo uu mushaar siiya maahaane, 99% qaadiyaan bay taagan yihiin. Mushaar la'aan baa haysa, nolol la'aan baa haysa, mashaariicdii baa laga joojiyey, shaqa la'aan baa haysa, dhibaato weyn baa la soo daristay. Dekadoodii iyo howlahoodii iyo ganacsigoodii baa total la xidhmay, dhallinyaradoodii baa tahriibaysa. Dadku waa inay taa fahmaan. Siciid, dadka reer Puntland iyaga ayaa u baahan inay iska qabtaan, maaha inay Khaatumo iyo cid kale iyo dowladda federaalka iyo cid kale ku mashquulaan. Dadku waa inay taa iska daayaan, wixii danahooda inay ku mashquulaan weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer qolyo dadka kalaan jaanis siinayaa.
Hal qodobo kaloo yar update aan rabay inaan kugu daro. Madaxweyne Xasan Sheekh asbuuca soo socda ama asbuuca ku xiga insha Allah wuu imanayaa. Waa war confirmed weeye, taana ku darso. Lascaanood buu imanaya haddii Ilaa yidhaahdo. Anigu hadda ma sheegi karo arrimaha khaaska ah oo uu meesha u imanaya, hase ahaatee wuu imanaya insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka waxaa laygu yidhi, anigu xogtaan hayo, labada maamul, maamul buuxa inuu hadda temporary ka baxo, maamul buuxa noqdo weeye qorshuhu. Marka labada maamul Labada gobol maamulkooda la dhammaystirahayaa baa lagu yidhi. Sheekadaas aanay soo gaadhay arrintaa inaad maqasheen kale mooye.
Waan arkaynaa insha Allah. Ilaah ilahay walaal, waad mahadsantahay.
Aad baan ku Salaam ayana radaan badan hay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Okay. Waryaan soo qabtaa, waan idin salaamayaa Soomaaliyay. Anigu intaasaan kusoo koobahayaay. Waxaan u malaynayaa waynu iswaraysanay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.